Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 1 ee dugsiga sare. Ardayga, waxaanu ku jirnaa chapter 6, coordinate geometry. Waxaanu qaadan doonaa maantay lesson 6, cashirkeenii lixaad ee cashirka ugu dambeeyey chapterkan, finding the equation of a line given its gradient and a point on the line. Waxaa soo helaynaa equationka uu leeyahay xariiq haddii lagu siiyo gradientiga ama slopeka haddii lagu siiyo iyo pointiga xariiq uu marayo lineka. Labadaa marka aa haysato, waxaa soo saari kartaa equationkii ama waxaa soo heli kartaa point maqan. Gebagabada cashirkan, arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu soo saari karo equation haddii la siiyo xariiqa point, hal point uu marayo, ama inuu soo saari karo labo, inuu go-aamin karo equationka line maraya laba point, laba pointi jaraya. Marka labadaa jeerba waa inuu equationka soo heli karaa. Sidoo kale cashirkan gebagabadiisa arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa, cashiradii hore maadaama aan soo helaynay y is equal to mx plus c aan kusoo bedelanayna, hadda wuxuu raadin karaa oo uu soo heli karaa c qiimaheeda. We have seen that, waxaan hore usoo aragnay, the gradient and the y intercept, in slopeka iyo y interceptiga uu leeyahay straight line lagu siinayo. Awal cashirkeen kan ka horeeyey waa lagu siiyey, soo maaha? Qiimahooda markaa waxaan toos ugu bedelan jirnay y is equal to mx plus c. M qiimaheeda m aan ku bedelan jirnay, c qiimaheedana waa ku bedelan jirnay. Toos waxaa u haysan jirnay equation cusub. Marka equation of the line saasaa kusoo heli jirnay. Dariiqo lamida markaa isticmaalna marka the equation of a straight line, equationka ama isla egta uu leeyahay xariiq toosani, waxaanu ku heli karnaa haddiina la siiyo gradientiga, slopeka iyo point ka mid ah xariiqa. Labada haddii aanu haysano, marka waxaa soo heli karnaa equationka uu leeyahay straight line-ka. We can do this. Qaabkee u sameyneynaa marka? Waxaan u sameyn karnaa, arday, by substituting the given gradient. Waxaa ku bedelanaynaa slopekina la siiyey. Maxaa ku bedelanaynaa? X iyo y coordinates of the given point. Pointska lagu siiyeyna waxaa ku bedelanaysaa x iyo y qiimahoodii into the equation y is equal to mx plus c, si aa u hesho the value of c first. Kow, maxaa soo helaysaa markaa? Qiimaha c. Markaa qiimaha c ogaato, the gradient m-na aad taqaanay meequu ahaa, y intercept c na aad soo heshay, kadib we can easily write the equation of the line. Waxaa si fudud usoo heli kartaa equationka lineka. Waxaa lagu dhahay, waxaa lagu siiyey tusaale ahaan m, sidoo kale waxaa lagu siiyey x comma y, oo ah laba point oo midna x uu yahay, midna y uu yahay. Marka maxaa sameynaysaa? Equationkan y waxay la eg tahay mx plus c, m-na lagu siiyey, laakiin waxaa kaa maqan, soo maaha, c. Si aa u hesho, qiimahana ku bedelanaysaa si aa usoo hesho. Marka aa ku bedeshato equationkaaga qiimaha c aa soo heli doontaa, soo maaha? Marka aad c hesho, m-na horaa u taqaanay, labadoodaba waxaa kuusoo bixi doona si toos ah equationkii inaad qoran karto. Marka intaa ayuu ka waday buugga. Meeshan aa u imaana example one. Arday, example one waxaana la dhahay waxaa soo heshaa the equation of the line, waxaa soo heshaa isla egta xariiqan, which passes through the point, kaasoo maraya pointiga 1, 2, sidoo kalena gradientigiisu uu yahay -3. Maxaan dhahaynaa markaa? Waxaan dhahaynaa, arday, solution. Maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey in m ay la eg tahay, slopekeena inuu yahay -3. Waxaa kaloona la siiyey pointiska 1, 2. Waxaa dhahaynaa marka y is equal to mx plus c. Waxaan u qori karnaa mx plus c. Hadda waxaa u qori karaa y waxay la eg tahay, m waa aqaanaa, soo maaha? Waa -3 x plus c, laakiin qiimaha c aa naga maqan. Waxaa rabnaa inaan c soo helno, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa, arday, y waxay la eg tahay -3 x, maxa, x plus c. Markaa qiimaha x iyo y ayaan ku kala bedelanayna labadan equationka oo dhan. Y waxaa u qaadanaynaa inay la mid tahay two, x-na waxay noo tahay one, soo maha? -3 lagu dhiftay one Plus c ayaan dhahaynaa. Laba waxay la eg tahay markaa minus three plus c. Markaa rabo qiimaha c inaan soo ogaado, qaabkee kusoo ogaaneynaa? Waxaa kusoo ogaan karnaa, ardayey, qiimaha c waxay la egyahaa dhahaynaa, waa soo wareejinaynaa. Markaa waxaa dhahaynaa waxaa uu la ekaanayaa labo lagu daray saddex. C maxay la eg tahay marka? Waxay la eg tahay shan. Maxaa dhahaynaa markaa, ardayey? Waxaa dhahaynaa y equationkeena waxaa dhihi karnaa hadda wuxuu la egyahay minus three x plus five. Marka maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay y inay la eg tahay minus three x plus five. Maxaana la siiyey kowga hore? Gradient iyo points. Pointigii waxaa ku bedelanay equation si c a usoo helno. C markay inoo soo baxday, equationkeeni caadi a u qoranay. Mar walba processkaas oo kale ayaad maraysaa. Marka ardayda, example two waxaa lagu dhahay given that haddii lagu siiyo y inay la eg tahay two x plus c, intaa aa haysato, pointiganna ay marayaan 1, 3 ah, c soo hel. Waxaa dhahaynaa marka hore solution. Solution marka aa dhahno, y maxaa haysanaa? Awal waxaa haysan jirnay, soo maaha, y is equal to mx plus c. Hadda waxaa haysanaa like y is equal to two x plus c, oo macnaheedu yahay waxaana la siiyey m oo la eg, m waxay la eg tahay two, pointiska aa haysanana waxaa waaye 1, 3. Marka waxaa sameyneynaa, marka hore waxaa soo raadineynaa c. Qiimahan aa haysana, pointiskana la siiyey, ayaa waxaa ku bedelanaynaa equationkan. Kadib aa qiimaha c markaa soo helna, kadib aa qori karnaa equationkeena waxa uu yahay. Y x comma y ayaa u dhigantaa kan, soo maaha? Y macnaheeda marka waxay la eg tahay saddex, laba lagu dhiftay hal oo lagu daray c. Qiimaha c ma naqaana hadda. Waxaa dhahaynaa saddex waxay la eg tahay laba loo geeyey c. Qiimaha c si aa usoo helno, meel walba waxaa ka jaraynaa labo. Marka waxaa dhahaynaa c waxay la eg tahay saddex laga jaray labo. C maxay la ekaanaysaa marka? C waxay la egtaa dhahaynaa hal. Hadda waxaa naqaanaa y interceptiga iyo m waa naqaanaa. Marka equationkeena toos u qorano. Waxaa dhahaynaa equationkeena two x plus c ahaa waxaa u qori karnaa hadda. Waxaa dhihi karnaa y wuxuu la eg yahay two x, c waa soo helna oo waxaa inoo noqotay plus one. Equationkeenii kaas ayuu noo noqday. Marka waa soo dhisnay equation, qaabkaas ayuuna noo noqday. Arday, waxaa noo soo baxday two x plus one. Waxaa u imaaneynaa marka, arday, example three. Example three waxaana la dhahaa waxaa lagu siiyey straight line l. Haddii straight line l lagu siiyo, straight line l kaasi slopekiisu waxa uu la mid yahay equationkan three y plus two x plus six is equal to zero. Waxa uuna marayaa ama uu jari doonaa pointiga 6, 2. Pointigaasuu mari doonaa linekaaga, straight linekaaga. Waxaa kamid ah pointiga 6, 2. Equationkiisa soo helaa lagu dhaha. Equationka linekaas soo hel. Markaa ardayay, qaybta hore waxaa sameyneynaa m aan soo raadineynaa anagoo kan equationkan adeegsanayna. Equationkaas waxaana la siiyey marka, waxaana la dhahay waa three y plus two x plus six is equal to zero. Maxaa rabnaa inaan soo y horta ahaan y ahaana u qoranaynaa. Si y ahaana u qoranno marka maxaa sameyneynaa? Three y plus two x is equal to minus six. Meesha waxaa ka saarnay zero, lixa banaanka keenay. Markaa maxaa dhacaya? Meel kasta ah haddana dhahno minus two x. Waxaa dhahaynaa marka three y waxay la eg tahay minus six divided by minus two x. Xarafka iska soo horumarsano maadaama labadoodu ay isku mid yihiin. Meel walba marka waxaa u qaybinaynaa saddex. Labada calaamad isku mid ahay wataan. Saddex iyo saddex isu qayb, maxay kuu noqonaysaa? Hala kuu soo hari doono. Waxaa dhahaynaa y waxay la eg tahay minus six divided by three minus two x divided by three. Meesha waxaa kugu soo hari doono, waxaa dhihi karnaa y waxay la eg tahay, aa soo horumarsano qaybta x, aa soo horumarsano qaybta x. Waxaa dhahaynaa marka y waxay la eg tahay minus two divided by three x minus lix. Saddex u qayb maxay kuu noqonaya? Labo. Waxba bedelin, waxaa kala hormariyey keliya labadaana kala hormariyey, maadaama x uu xaraf yahay isaa soo hormariyey. Markaa qaabkaasaa u sameynay. Hadda waxaa ogaan karnaa marka m meeqa waa. Meeshaanaan ka fiirinaynaa marka M wuxuu noo yahay -2 over 3, laakiin aniga waxaa nagala rabaa equationka lineka L inaan soo helno. Line L waxaa dhahnay slopekiis wuxuu la egyahay -2 over 3. See kusoo helnaa marka equationkiisa? Waxaa ku bedelanaynaa qiimahan. Waxaa dhahaynaa y waxay la eg tahay -2 over 3 x plus c, soo maha? Waxaa nagala rabaa qiimahan c inaan soo helno. Six comma two aan marka kusoo bedelanaynaa. Six waxay noo tahay x, halka y-na uu noo yahay two. Waxaa dhahaynaa markaa two waxay la eg tahay -2 over 3. X maxaa la eg? Waa lix, soo maaha? Lixa ku bedelanaa, ku dhufanaa, lagu daray c. Laba waxay la eg tahaa dhahaynaa. Markaa laba loo qeeyay saddex, lix ku dhufto, maxay noqonaysaa? Labadan waa related, soo maaha? Saddex saddex u qaybi waa hal, lix saddex u qaybi waa labo. Inta dhan waxaa kugu soo haraysa labo. Laba labo ku dhufo marka waa -4 plus c. Maxaa sameynaa, arday? -2 over 3 ayaan waxaan ku dhufanay lix. Markaa saddexa saddex u qaybina waa hal, lixa saddex u qaybina waa labo. Laba labo ku dhufo, maxay kuu noqonaysaa? Waa -4. Maxaa yeele kana wuxuu wataa minus. Waa intaas meesha aa kusoo saaray -4. Marka intaas haysato, waxaa rabnaa c inaan soo helno, soo maha? Marka meel walba afar aa u geyno si keliya inoogu soo harto. Marka waxaan dhahaynaa lix c waxay la eg tahay laba loo geeyay afar. Laba afar u geey, maxay kuu noqonaysaa marka? Waa lix. C marka ay lix noo soo baxdo, mna aan haysano -3, -2 over 3, maxaa dhihi karnaa marka? Equationkeena muxuu noqonaa? Waxaa dhahaynaa equationkeena y wuxuu la egyahay -2 over 3 x plus six. Maxaa noo soo baxay? Waa -2 over 3 x plus six. Marka maadaama aan soo helnay jawaabtii equationkan, waxaa dhahaynaa equation lineka L equationkiisa wuxuu noo noqday -2 over 3 x plus six. Arday, markaa buuggu waxa uu sameynayaa exercise. Maadaama cashirkan uu yahay cashirka ugu dambeeyay chapterka lixaad, waxaa idinka rabaa marka inaad soo xalisaan exercise ku qoran bogga 185aad. Wuxuu ka kooban yahay sideed su-aal oo qaybo sii leh. Inaad soo xalisaan isku dayo, idinkoo ka tusaale qaadanaya tusaalooyinka aan ku qaadanay cashirkan. Waxaan filayaa inaad soo xalin doontaan kana jawaabi doontaan. Ardayda, markaa halkaa waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii maantay. Mahadsanidin.
Waxaan nahay waanada macalinka.